Marka labaad, annagoo taageerayna madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaan ka soo horjeedsan doonnaa wax kasta oo keeni kara in xoog wax lagu dayo ama xoog wax laysku maquuniyo.
Waa ciidamo maleeshiyaad ah, sidoo kalena ku reera madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa ay si toosa ugu dhawaaqeen misena u shaaciyeen in ay difaaci doonaan islamarkaana ay ka barbar dagaalami doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey hub uruursi durbaba ka bilowday deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu dareemayaa culeys xoogan iyo sidoo kaleeto inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cadaadis ay saarayso beeshiisa ama beesha uu ka dhashayna. Waxay bilaabeen durbaba inay markaasi ay ku dhawaaqaan inay difaacaan. Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey hub iyo ciidan tirabeela oo lagu soo bandhigay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay beeshan ay ku dhawaaqday inay taageeri doonto misena ay garab istaagi doonto madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug weli waxaa ka soconaya kulamo laysku mari laayahay, waxaana sidoo kaleeto haddii arrinta sidan ay kusii socoto saacadaha soo aadan uu shirkan uu noqon doonaa mid lagu kala tago, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya go-aan kama dambeys ay qaadato. Waxayna sidoo kaleeto aynu eegi doonaa halkay wax marayaan, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Dhuusamareeb, abaabulka xilligan soconaya iyo sidoo kaleeto tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso haddii uu shirkan uu fashilmo. Marka hore soo dhowaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu soo bandhigay ciidamo fara badan iyo hub tirabeela, kuwaasoo ku reer ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hubkan iyo sidoo kaleeto ciidamada lasoo bandhigay ayaana sidoo kale waxaa la shaaciyey oo odayaashii dhaqanka iyo saraakiishii hogaaminaysayba ay ku dhawaaqeen in ay taageeri doonaan misena ay difaaci doonaan madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxay tilmaameen in muddooyinkii ugu dambeeyey ay jirtay madmadowga iyo sidoo kaleeto in culeys markaasi la saarayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana waxa ay shaaciyeen oo ay ku dhawaaqeen in aysan marnaba yeeli karin oo ayna suuragal aysan ahayn in la cadaadiyo, sidoo kalena awood loo sheegto madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Beeshiisa gaarka ayayna sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaameen in muddooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi ay jirtay culeysyo iyo sidoo kaleeto awood la isku dayo in loo sheegto madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay sidoo kaleeto intaas ay ku dareen in aysan marnaba aqbali karin inta ay iyagu ay joogaanna, sidoo kalena ay markaasi difaaci doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa intaas ay ku dareen in waayihii markaasi la cabsigelin jiray madaxweyne Qoorqoor ay dhammaatay, islamarkaana iyaga ay markaasi difaaci doonaan. Iyaga oo arrimahaas ka hadlan hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Marka labaad, annagoo taageerayna madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka labaad, annagoo diidan, annagoo beesha reer Warfaayo oo diidan in xoog lagu hujuubo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaheenna sharafta leh.
Ciidankan iyo qabaa'ilkan meesha joogaahi inay u joogaan taageerada maamulka Galmudug, ay ku taageerayaan hanaanka iyo doorashada ay maamulka Galmudug hoggaan u tahay. Waxaan ka soo horjeedsan doonnaa wax kasta oo keeni kara in xoog wax lagu dayo ama xoog wax laysku maquuniyo. Naw haddaan nahay beesha Warfaa Heesow, waxaan caddaynaynaa inaan taageersannahay dowladda federaalka ah, kuna taageersannahay waxa wanaagga ah, aanan ku taageersanayn wax kasta oo ka hor imaanaya maamulka Galmudug oo lagu maquuninayo. Sidaan ogsoonnahay, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor weligiis iyo aalihiis wuxuu la shaqaynaya dowladda federaalka ah, annaguna sidoo kale aan ula shaqaynaynay.
Sidii oo kalea maanta dowladda federaalka waxaan baaq ugu diraynaa Galmudug. Waa dowlad 7 sano soo shaqaynaysay, waa dowlad lagu caanamaalay. Waxaan ka digaynaa in la isku dayo in wax loo soo minguuriyo, haddana maquulis awoowadeed lagu dayo ayaan ka digaynaa.
Sida aad soo daawateen muuqaalkan, waxaa laga dheehan karaa misena laga dareemi karaa in abaabulada soconaya iyo sidoo kaleeto diyaargarowga xilligan uu yahay mid si weyn durbaba haatan markaasi looga dareemayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii ay isku daydo in ay awood ay markaasi ay ku muquuniso ciidamada markaasi ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadka u diyaarsan in ay difaacaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, in aysan marnaba dowladda u suurageli karin oo aysan macquul u ahayn in ay markaasi ay awood ay kula wareegto hubka iyo sidoo kaleeto ciidamada. Dhaqdhaqaaqyo ayaana sidoo kaleeto durbaba waxa uu ka bilowday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana waxa ay u muuqataa in haddii xaaladda sidan ay kusii socoto in la arko ciidamo fara badan iyo sidoo kale qabiilo kale oo hor leh oo iyaga kusoo biiraya safka dagaalka. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin ciidamada maanta lasoo bandhigay waa kuwo markaasi dhaqaalo fara badan lagu bixiyey, islamarkaana durbabo waxaa laga dareemi karaa oo ay arinta markaasi ay muujin kartaa daqiiqad kasto iyo sidoo kaleeto xilli kasto in la adeegsan karo maleeshiyaad kale oo hor leh oo iyagana halkaasi ka dagaalamaa. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Caabudwaaq oo ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud lagu soo bandhigay boqolaal askari iyo sidoo kaleeto gaadiidka dagaalka iyo hubka culus, kuwaas oo si toosa markaasi ugu dhawaaqayeen dadkii soo bandhigayay in ay markaasi ay la dagaalami doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan suuragal iyo macquul aysan ahayn in doorasho aanan heshiis lagu hayn in lagu qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Mar kale ayaa maanta lasoo bandhigay, sida aad arkaysaan muuqaalkan iyo sidoo kaleeto ciidamadan. Xaaladuna waxay sidoo kaleeto u muuqataa in ishubeyn iyo sidoo kaleeto is-abaabul ay ka soconayso deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug dhinaca kale waxaa weli ka soconaya kulamo isdaba joog ah oo u dhexeeyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulamadan ayaana sidoo kaleeto qodobada qaarkood la isku mari laayahay, xilli saddexdii maalin ee ugu dambeeyey uu agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka ugu weyn oo markaasi sida weyn loo hadalayo islamarkaana dhinacyadu ay isku mari laayihiin ayaana waxa uu yahay in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dooneyso in uu ka tanaasulo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin marka la fiiriyo Qoorqoor, isaga waxa uu leeyahay xitaa waan iska daayay xisbigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ha la ii ogolaado in aa kasoo tartamo xisbi kale, islamarkaana doorasho caadil ah oo cadaalad ah waa inay qabataa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si ay arrintay u noqoto mid isku dheelitiran islamarkaana isku jaango-an oo muhiim ay markaasi u noqoto dadka qaarkood. Arrintan ayaana sidoo kaleeto durbabo waxay markaasi ay muujinaysaa walaaca kale ee markaasi soo kordhay islamarkaana xilligan eena laga dareemayo deegaanada eena dowlad goboleedka Galmudug. Haddii wadahadalladan maanta ay markaasi ay fashilmaan, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad waxa uu ku qasbanaan doonaa in uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddii mar uu laabto wadahadalladan ay fashilmaan, Dhuusamareeb waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysaa in ay ku daabusho ciidamo fara badan, islamarkaana Qoorqoor si awood ah looga saaro madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si toosa u qaban doontaa doorasho ay iyada markaasi ay garwadeen ay ka tahay. Haddaba xaalka Galmudug iyo waxyaabaha xilligan ka soconaya ee la xiriira diyaargarowga iyo abaabulka waxyaabaha kasoo kordhana waynu idinla wadaagi doonaa.